Raacno. Yaa. Kursi saas camal aa noo yiila maaha.
Dadkii deganaa dhulkii wasaaradda arrimaha gudaha ayaa saaki ka guriya guryahooda kadib markii dowladda ay dulgeysay ciidamo tiro badan xali saqdi dhexe. Dadkan ayaa saaki kuwaa bariistay ayadoo ay dul joogaan ciidamo tiro badan oo xali saqdi dhexe dowladda ay dulgeysay. Dhammaan ciidamadan ayaa xiray waddooyinka laga soo gala aagga wasaaradda arrimaha gudaha oo ku taala degmada Boondheere. Dhammaan waxaa xiran dhaqdhaqaaqa aagga u dhow wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale gudaha waxaa ka socda burburin oo loo geysanaya guryaha ay degganaayeen dadkan saaki ka barakacaya guryahooda. Dadkan saaki la barakiciyey ayaa 30kii sane ee ugu dambeeyey deganaa guryaha. Dadka ayaana ku dadaalaya sidii ay alaabtooda uga badbaadsan lahaayeen burburinta. Ciidamada la dulgeeyey halkan ayaa waxa ay wataan cagaf-cagaf iyo sidoo kale gaadiidka wax burburiya. Tan iyo markii xafiiska uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii kordhayay buuqa ka dhasha dhulalka danta guud gudaha magaalada iyo duleedkeedaba. Dadka saakii la barakiciyey ayay waxa ay ku cabanayaan: annaga meel aan degna ma haysano oo guryo kalena ma lihin, laakiin dowladdeenna ayaa xali saqdi dhexe ciidamo na dul keentay, guryaheennana ku bilowday burburin. Sida aad ka aragtaan muuqaalada, ciidamada dowladda ayaa guryaha u geysanaya burburin xoog leh, dadkana waxay isku dayayaan sidii ay alaabtooda uga badbaadsan lahaayeen. Wixii kale oo ka soo kordha kala soco warbaahinta Kalsan ee magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.